هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. إن شاء الله تعالى maantay waxaan bilaabaynaa kitaabka dhaxalka ah. Sida caadiga aan ugu talagalnay, kitaabku waxa uu noqonayaa kitaabka loo yaqaan Alraxbiya ama raxbiyada cilmiga faraa'idka ah. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, waxaan ka hormarinaynaa hordhac wanaagsan oo aan isleenahay insha Allahu tacaala wax badan buu iftiimin doonaa idanka Alle. Ugu horeyn, cilmi kasta oo la baranayo waxa uu u baahan yahay in la barto sagaal shay oo ka mid ah oo quseeya ficilka cilmiga quseeya. Sagaalkaas shay waxaa loo yaqaanaa almabaadi likulli cilmin, cilmi kasta mabaadida laga barto. Mabaadida cilmiga faraa'idka horta maxay tahay? Inaan hore usii galna arno insha Allahu tacaala. Kow, tacliimu cilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idka, tacriifu cilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idka qeexidiisa. Horta cilmi faraa'id maxaa la yidhahdaa? Waxay yidhaahdeen cilmi faraa'id waxaa la yidhahdaa huwa cilmun biqawaacida fiqhiya wa xisaabiya, waa cilmi qaacidooyin fiqhiya iyo qaacidooyin xisaaba la xiriira, kuwaasoo yucrafu bihaa lagu garto almustaxiquuna lilirthi, kuwa mutaystay dhaxalka, iyo wamaa yastaxiqu kullu minhum, mid kasta waxa uu mutaystay, iyo wa asbaaba istixqaaqihim, iyo asbaabta ay wax ku mutaysteen, iyo wa mawaanica, sababta keenaysa in loo diida dhaxalkii. Cilmi intaa koobaya ayaa waxaa loo yaqaanaa cilmu lfaraa'id. Waa cilmi koobaya qofka in la barto ciddii wax dhaxli lahayd, waxay dhaxli lahaayeen, sababta keenaysa inay wax ku dhaxlaan, shuruudda laga rabo, iyo ma garanaysaa waxyaabaha ka hor istaagi karay dhaxalkii. Cilmu lfaraa'id mowduuciisu muxuu yahay? Mowduucu cilmi lfaraa'id muxuu quseeyaa? Fiqhigu wuxuu quseeyaa axkaamta, caqiidadu waxay qusaysaa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi warasulihi iyo wixii la mid ah. Hadduu alla ku waron yahay, siiradu waxay qusaysaa xayaatu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, dhaxalku muxuu quseeyaa? Muxuu ka hadlaa? Waxaan leenahay dhaxalku waxa uu quseeyo oo uu ka sheekeeyay mowduuciisa waxa weeye huwa tarikaat, waxa weeyaan tarikaat, waa xoolihii meydku ka tegey. See buu quseynayaa? Min xaysu bayaani qiimatiha, qismatiha cala alwarahati almustaxiqiin, isagoo caddeynaya qaabka ugu wanaagsan oo loo qaybsan lahaa. Inta haddaa baratay, thamaratu cilmi faraa'id maxay tahay? Cilmiga dhaxalka markii la barto maxaa natiijo la helaya? Maxaa faa'iida la helaya? Waatan faa'iida la helayo: qismatu lfaraa'idi calaa wifqi sharci illaah, in dhaxalka loo qaybiyo sidii Alla ugu talagalay qofku baranaya. Haddii laakiin dhaxal uusan jirin, dee waa lasboobaya, awood baa la isku sheeganaya, dad baa lacagtii xoolihii, ma garanaysaa, qofka dhintay la wareegaya, ayadoo bulsho badan dhaxal lahayd ay joogto. Qof markuu dhaxalkii bartay laakiinse oo mas'aladan dhaxal la yiraahdo sidii Alla ugu talagalay ayuu u marsiinayaa weeyaan. Waaya, nisbatu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka la yiraahdaye darajo intee la eg buu, xagee buu joogaa? Culuumtu way fara badan tahay, maadi iyo diiniba. Cilmiga dhaxalka xagee buu ku jiraa? Waxaan idhi cilmu lfaraa'id, cilmiga faraa'idka la yiraahdaay, waa min alculuumi alsharciyati almaxmuuda, waa culuumta shareecada ee la mahadiyey weeyaan. Number 5, alwaadicu licilmi faraa'id, cilmiga faraa'idka ah yaa dejiyey horta, yaa keenay, xagee ka yimid? Tusaale ahaan, cilmiga usuul fiqiga Imaamu Shaafici baa dejiyaa la yidhaha, saas u ahaa. Cilmiga naxwada Abul Aswad Du'ali, sidaasoo kale. Cilmiga dhaxalka ayaa asal u ahaa? Waxaan leenahay huwa Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay ayaa asal u ahaa oo keenay.
Saddex aayadoo Qur-aanka ku jirta ayuuna ku tilmaamay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi lunhayayn, iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo yastaftuunaka fi lkalaala. Saddexdaas aayadoodoo Suuratu Nisaa ku jira buu Alla subxaana watacaala kaga sheekeynayaa dhaxalka iyo faahfaahintiisa. Allana qof bini aadana oo makhluuqaadka ka mida oo muusan dayn dhaxalka iyo dejintiisa. Waaya, istimdaad cilmi lfaraa'id, xagee cilmiga faraa'idka markii axkaamtiisa iyo masaa-ishiisa laga sheekeynayo xagee adilada laga soo qaadanaya? Waxaan adilada waxa laga soo qaadanaya, tustamadu axkaamu cilmi lfaraa'id, waxaa laga keenaa min alkitaabi waasunnati walijmaac waijmaaci asaxaaba waijtihaadihim fi bacdi almasaa'il. Afar meelood: kitaabka iyo sunnada oo faahfaahinaysa masaa-ishay saxaabadu, magaranaysaa, ay faahfaahiyeen iyo, magaranaysa, iyo kuwa ku ijtihaadeen. Halkaas ayaa dhaxalku ka imaanaya weeyaan. Sideed waxa weye haddaba masaa'il cilmi faraa'id, cilmiga faraa'idka muxuu quseeyaa? Xagee buu ka hadlaa? Masaa-isha sida tooska u abaarayo maxay tahay? Waxaan leenahay masaa-isha uu abaaraya waxa weeye dhowr arrimood. Shuruudul faraa'id buu ka sheekeeyaa, dhaxalka shuruudiisa. Kow, wuxuu ka sheekeeyaa arkaanuhu, arkaanta dhaxalku soo intay rugni tahay. Wuxuu ka sheekeeyaa masaa-isha dhaxalka la dhisayo. Wuxuu ka sheekeeyaa axkaamta dhaxalka lagu hagayo. Wuxuu ka sheekeynayaa, dadka barayaa macrifatul waratha, dadkii wax dhexlayeen la barto. Wuxuu sheegayaa xaalaadkoodii, wuxuu sheegayaa shuruudii ay wax ku mutaysteen, say wax u qaybsan lahaayeen. Intaasoo shay ayuu dhaxalku ka sheekeeyaa. Markii masaa'il lagu leeyahay, yani waxa weeye waxyaaba uu quseeyo sida tooska u taabanayo. Waaya, cilmiga faraa'idka ahmiyad intee la eg buu noo leeyahay? Waxaan leenahay cilmiga faraa'idka waa culuumta shareecada ee la mahadiyey, dadkuna inay bartaan loo baahan yahay weeyaan. Waa min alculuumi asharciya almaxmuudati weeyaan. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay xukmu tacalumi alfaraa'idi waalcamali bihi muxuu noqonayaa talow? Waxaan leenahay in dhaxalka la barto, tacalumu cilmi alfaraa'id min alfuruud alkifaaya, waa waxyaabaha fardu kifaayaha oo qola hadday qabato intii kale laga saamaxayo. Fardu kifaaya waxaa la yihahdaa shay haddii bulshadoo dhan laga wada rabay, qolo ka mid ah hadday qabato, qoladii magaranaysaa qabanaysay looga maarmayo, ayagu magaranaysaa ay intii kale ka qaadayaan weeyaan. Tusaale, salaada janaasada oo kale oo fardu kifaaya, haddii ma garanaysaa bulshadii inteedii kale, bulshada qeyb ka mid ah hadday salaadii ku tukadaan meydka, intii kale waa ka dhacaysaa salaadu. Laakiin haddaan lagu tukan oo cid ku tukata la waayo, waa la wada dambaabaya. Saasoo kale way cilmiga faraa'idka, magaalada cid wax dhaxasha haddii laga waayo, khatar baa lagu sugan yahay dambaabka. Ama alcamalu bihi fa huwa waajib weeyaan. Waa khasab in lagu dhaqmo cilmiga dhaxalka ah oo dadku isku dhaqaan oo xoolaha lagu dhaxlo, waa waajib ayadu. Intaa waxaan ku dhaafaynaa mabaadi'da iyo ujeedooyinka dhaxalka. Maxaa dhaxal u baranaya? Ahmiyada intee la-eg buu leeyahay? Xukunkiisu muxuu yahay? Soo garan maysid. Waxaasoo dhan qofki inuu fahamsan yahay baa la rabaa inta uusan, magaranaysaa, u gudagelin cilmiga gudaha uusan u gelin. Haddaba waxaan ku xijinaynaa eray bixinada mustalaxu sidee ka warama. Cilmi kasta eray bixin gaara buu leeyahay. Mustalaxa maxaa eray bixina u ah? In horey loosii bartaa rabnaa insha Allahu tacaala, si markaa masaa-isha hoos ugu sii galno, magaranaysa, ay u fududaato, ay u faahfaahsanto insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya mustalaxaadka eray bixinada faraa'idka. Kow, alfardu. Kelmadda alfard la yiraahdo waa cid, waa wax jaan go-an in xoolihii la qaato, waa fard la yiraahda. Labo, alcaasib, waa xoolaha cidda aan si jaan go-an aan u qaadanayn, wixii soo hara oo kala qaadanaysa. Attarika waa xoolihii meydku ka tegay. Alcawl waa masaladii baa cawshay, insha Allah waa baran doonaa. Arrad, masaladii raddi baa ku dhacay baa la dhacay, waa magaranaysaa cashiro noo soo socda. Asihaam waa waxyaabaha dadka wax dhexlaya ay qaataan baa saham la yiraahdaa. Al aslu waa asalkii qofka dhintay. Alfarac waa cidda uu ka tegay. Xawaashidu waa cidda geesaha ka taagan. Aljamcu walcadad waa insha Allah ayaguna noo imaanayaan. Alidlaa baa soo socota. Nasabkii baa soo, alta'siil, altasxiix, alxisaab, alkalaala iyo alxajb. Intaas waa eray bixino dhaxalku leeyahay. Insha Allah xabad xabad baanu arki doonaa haddii Alla idmo. Haddaba intaan markaan soo tilmaamno, maxay noqon kartaa Qofkii markuu dhintay xoolihiisii see loogu talinaya? Marka ugu horeyso dhaxalba intaan laga hadlin, si guud waxaan leenahay alxuquuq almutacalliqa bitarika in laga hadlaa muhiima. Qofkan dhintay oo xoolihiisii ka tegay, soo garamaysi, xoolaha uu ka tegay oo tarikada loo yaqaan, intee xaq ayaa ku tacalluqa? Horta waxaa leenahay afar xaq baa ku tacalluqa. Kow, mu'anu tajhiis, ka diyaargareyntiisii, maadaama asaga uu dhintay, xoolahan asaga uu lahaa in laga diyaargareeyo, waa xoolihiisaa laga bixinaya. $1,000, 5,000 buu ka tegay, $200 baa diyaargareyntiisa noqota, 5,000 baa laga jaraya. Waa mu'anu tajhiis, waa kullu maa yaxtaajuhu almayitu min xiini mowtihi ilaa an yuwaaraa fii qabri. Waa qofka meydkaaga waxaa u baahan yahay laga bilaabo markuu dhinto ilaa, ma garanaysaa, marka uu adwaa ku waran yahay qabriga galo. Inta ka dhexaysa wuxuu u baahan yahay in laga diyaariyo kafanay, dhaqido, godqodidii, waxaasoo dhan weeyaan. Labo, adduyuun, deymaha lagu leeyahay in lagaga bixiyo. Saddex, alwasiya, dardaaranka wuxuu dardaarmay in laga bixiyo. Dardaaranka uu dardaarmaya saddex shardi baa loo xirayaa: an takuuna alwasiyatu fii xuduud athuluth. Ninkani wuxuu dardaarmayaa thuluth waa inaysan ka badnayn. Xoolo 6,000 buu ka tegey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, 4,000 baan u dardaarmayaa nin hebel in la siiyo." Waxaa layaa maya, thuluth maxaa u ah 6,000? 2,000 baa, 2,000 baa dardaarankaagu noqonaya. Waa in thuluth uusan ka badan. Marka adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, deymaha la xiriira ee, ma garanaysaa, cafwan, an takuuna alwasiyatu liajnabiyin cala almeyd. Cidda wax loo dardaarmayo, shardiga labaad ee wasiya, cidda wax loo dardaarmayo waa inay tahay cid aan dhaxalka wax ku lahayn. Arrinka saddexaad waxaa weeye an takuuna alwasiyatu mubaaxa sharcan. Wuxuu dardaarmayaa wax sharci. Hadduu yidhahda khamraan u dardaarmay inuu kusoo gato, laga yeeli mayo. Maxaa yeelay dee khamradu wax sharcan bannaan ma aha. Saddex shardi markaa ku xir: wuxuu waa inay thuluth ka yar yihiin ama la eg yihiin, waa inay cid aan dhaxalka aan ku lahayn waa inuu dardaarmaa, iyo wax xalaala waa inuu dardaarmaa. Arkaanul irthi, dhaxalka tiirarkiisa waa saddex. Arkaanul irthi, dhaxal markii la sheego, muxuu dhaxalka ku saabsan yahay? In wax la dhaxlo soo maa? Dee waa in shuruud loo helaa. Iska dhaxal maa, nin nool lama dhaxlo. Shuruudda dhaxalku marka waxay noqonaysaa saddex. Almuwarith, arkaanul irsi thalaatha, waa saddex. Almuwarith baa ugu horeeya, waa meydkii. Huwa almayitu aladii faaraqa alxayaata xaqiiqa, waa meydka nolosha daayey, tegey, aakhire aaday, markuu dhimanayaa loo jeeday. Aw ulxiqa bilamwaati xukman, ama waa la waayayo maxkamadii ayaa xukuntay inuu dhintay. Qofka meydkaa muwarith baa la yidhahdaa, ninka xoolihiisa la dhaxlayo. Ko, waa inuu jiraa meyd. Labo, alwaarith, ninka wax dhaxli lahaa waa inuu jiraa. Meesha cid wax dhaxlisa ma jooginba, dhaxal ma jirayo. Waarithkan waa huwa almustaxiqu lilirth min alaxyaa, waa kan mutaystay dhaxalka oo dadkii noolnoolaa ka mid ah, xaqiiqatan, si xaqiiqa in loo jeeda, aw ilmulxaqi bihim, ama in la haleeshiiye, kuwii noolaabaa la haleeshiiyey, kalmafquudi walxamli oo kale, sidii kii ilmihii uurka hooyada ku jiray kii la waayey. Labada waxaa loo xukminaya inay nool yihiin, laakiinse looma jeedo inay nool yihiin. Kana uurka ku jira inuu nabada ku dhalan doono lama oga, kii dhintay inuu soo laaban doono lama oga, laakiinse maxkamadda iyo, ma garanaysaa, ayaa istilmaamaysa in lagu daro sheegaysa weeyaan. Markaas dad nool baa la xisaabinayaa, waarith bayna noqonayaan. Tan ugu dambeysa waxa weeye almiiraath, waa xaqii la dhexlayay. Alxaqu almawruuth waa maa tarakahu almayitu min amwaalin wa xuquuq, waa wuxuu meydku ka tegay xoolo iyo xaq wuxuu lahaa weeyaan. Saddexdaa markii la helo, meyd dhintay, nin cid dhaxal lahayd iyo xoolana la dhaxlo, inta haddii la helo dhaxalkii markaasuu imaanaya. Laakiinse saddexdaa hadday maqan yihiin, cid dhimataysan jirin, dee yaa la dhaxlaya? Cid waa dhaxlay haddaysan jirin, oo yaa wax dhaxlaya? Xoolo meesha la dhaxlaa haddaysanba jirinba, yaa dhaxalka qaadanaya? Marka wakaa maxaa la dhaxlaya? Intaa markii lasoo buuxiyey shuruudul irthi baanu gelaynaa haddaba dhaxalka shuruudiisa. Maxaa dhaxalka shardi u ah horta? Dhaxalka shardi maxaa u ah?
Kow, waxaa shardi u ah taxaquq mowti lmuwarith, in la hubiyo ninkii dhintay inuu si toos u geeriyooday, in la hubiyo. 5 beri buu kooma ku jirayo, dhaxalka inoo dhaxla ma jirto. Haddii Alla ku waroon yahay, ii sheeg, ii sheeg, bil ninkani ma soo kicinoo sibuu u bahalkiyeysan yahay oo waa laga raja dhigaya, inoo dhaxla ma jirto. Waa in la hubiya qofkii inuu dhintay. Labo, alwaarith, taxaquq wujuud alwaarith xayan, kii wax dhaxli lahaa inuu nool yahay waa in la hubiya. Kii wax dhaxli lahaa inuu nool yahay waa in la hubiya. Shardiga waxa weeye alcilmu bisababi aw iljiha almuqtadi lilirth. Alcilmu waa in la ogaadaa, bisababi, sababta ninkan wax ku dhaxlaya waa in la ogaadaa, aw iljihati almuqtadiyati lilirthi, ama jihada uu ka soo gelaya dhaxalka oo keensanaysa dhaxalkii waa in la ogaadaa weeyaan. Arrinka ugu dambeeya, shardiga afraad, waxa weeye anlaa yuujada maanicun min mawaanic alirthi. Dhaxalkii waxyaabihii hor istaagi jiray waa inuusan jirin. Intaasba waa inuusan. Koow, waa in la hubiyaa kii dhintay dhimashadiisi, dadkii wax dhaxlaha inay nool nool yihiin dhammaantood waa in la hubiyaa, ama maxkamaddu xukuntaa noloshooda, iyadoo lagu oran yahay qaabka iyo sababta isku dhexli lahaayeen labadan qof, kan dhaxlahaya kan la dhexlayo meydka, jeeda isu keentay oo sababta isku sababtay inay isdhexlaanna waa in la sheegaa weeyaan. Laakiin hadduu yidhahdo warniyu daris baanu ahaan jirnayoo 5 sano baanu daris ahaynoo saasaanu dhaxal ku qaadanaya, ma jirto. Asbaabul irthi, asbaab nooceeyaa la isku dhaxlaa horta? Asbaabta keenta qofkan inuu qofkan dhaxlo maxay noqon kartaa? Kow, an nikaax, inay isqabeen. Ninkii baa dhintay, islaantiis baa dhaxlaysa. Islaantii baa dhimatay, ninkii baa dhaxlaya. Sabab nikaax baa isu keentay. Laba, annasab, nasabkii baa isu keenay oo in adeerkiis weeye, walaalkiis weeye, aabihii weeye, hooyadiis weeye, dola kuuranyena wiilkiisaa dhalay waka. Saddex baa loo qaybinaya marka nasabka. Watashmalu, waxayna nasabku koobayaa saddex qaybood: al usuul walfuruuc iyo xawaashi. Asal iyo farac iyo xawaashi, intaas buu ka kooban yahay waxaa loo yaqaan nasabku. Marka usuusha nasabku waa rag iyo dumarba waa leeyihiin, faracuna waa sidaasoo kale, xawaashiduna intaas in lamida weeyaan. Asbaabul irthi marka waa saddex: in dadkan isqabeyn, in nasab ka dhexeeyo, iyo in magaranaysa xawaashi jirto. Xawaashi marka waxaa la yidhaha waa qofkan meydka u dhintay si toos ayagu ma dhalin, asna ma dhalin, laakiinse geesahay ka taagan yihiin. Waa walaalkiis, waa adeerkiis, waa walaashiis, waa in adeerkiis, waa kuwa adeerka u ahaa, waa kuwaas. Soo ma jeedid? Kuwaasaa marka dhaxalka wax kula weeyaan. Xawaashibaa marka la yidhaahdaa. Alwalaa waa nooca saddexaad oo la isku dhaxli karo, in alwalaa wax la isugu dhaxlo waaya. Mawaanicu irthi muxuu noqon kartaa? Ninkan asbaabtii irtiga waa laga helay, in adeerkiis weeye oo kale, sabab uu ninkan wax ku dhaxlaa wuu haystaa, nasab weeyaan. Laakiin iyadoo sidaas ay jirto ayaa waxaa dhici karta qofkii dhaxalkan nasabka ku yimi oo kaa tusaalaha usoo qaadanay ahaa oo in adeerkii ahaa ayaa waxaa la dhahayaa dhaxalkii qaadan maysid. Maxaa u diidi karaa? Intee jeer ayaa la dhihi karaa ninkii qofkii xoolahan dhaxalka xaqa u lahaa dhaxal qaadan maysid? Waa saddex jeer. Arriq, addoonnima inay jirto, inuu addoonba yahayba, oo ninkii dhintay afar wiil buu ka tegayo, saddex baa xor ah, midna waa addoon. Kaa addoonkaa xoolihii aabbihi dhaxli mayo, maxaa yeele hadduu dhaxlo dee sayidkiisii buu xoolihii siinaya, waa laga joojinaya. Alqatl, inuu dilay ninkii, in adeerkiis baa cid oga sokeen buu arkayo, markaasuu yiri kantaas dhaafayso, xoolihiis adaa qaadanaya. Waxaa leenahay maadaama aad dishay, maanic baa yimi kaa hor istaagaya inaa xoolihiisa qaadato, banaankaa mar. Ikhtilaafu diin, waa kala diin, isku diin maaha, muslim iyo gaal wey, aabiya muslim wiilkiina gaal wey, isdhexli mayaan, meelna isku arki mayaan. Laa yaritu lmuminu muslimu lkaafira wala alkaafiru lmuslim, isdhexli mayaan weeyaan. Saddexdaa marka waa saddex waxyaabood oo keeni karta qofka in dhaxalkii loo diido: inaa addoonnimo keento, inuu ninkii uu dhaxli lahaa uu dilay, iyo inay isku diin aysan ahayn. Waaya, haddaba intaa markaan ka soo baxnay intaasoo tacriiful faraa'id lahayd, Arkaanulfaraa'id lahayd, shuruudulfaraa'id lahayd, asbaabulfaraa'id lahayd, hadduu Alla kuu roon yahay waxaa loo yaqaan, ii sheeg idanka Alle, mawaanicul irthi lahayd. Arkaanulfaraa'id waa waarith, waa muwarith, waarith iyo xaqun mawruuth. Asbaabtu waa nikaaxun, walaaun wanasab. Shuruudu waxaa weeye taxqiiq xayaati alwaarith, taxqiiq mowti lmuwarith iyo alcilmu bisababi almuqtadiyati lilirth. Maanicu irthna waxa weeye qatlun waاkhtilaafu diinin wa riqun. Intaasaa u qabo, sidaas kooban u qabo insha Allahu tacaala. Anwaacu waxaan gelinaa hadda alwaarithuuna min alwaarithuun wa bayaanu anwaaci irthihim, dadkii wax dhexli lahaa iyo se u kala dhexli lahaayeen. Alwaarithuuna min alrijaal, ragga wax dhaxla. Waxaa leenahay alwaarithuuna min alrijaali calaa sabiili lijmaali 10, ragga wax dhaxla. Bal halkaa u fiirso, markii lasoo koobo waa 10. Wa calaa sabiili tafsiilina 15, markii la faahfaahiyana waa 15. Sida maxaan laynaa? Ayagoo faahfaahsan baa sheegaynaa, ururintana waan sheegi doonaa. Ayagoo faahfaahsan waa tan: waxaa uga qaybinaysa saddex qaybood: usuul, furuuc iyo xawaashi. Intaa u kala qaybso. Usuushu waa al abu, aljad, aabe iyo awoowe. Furuucduna waa labo: alibnu iyo ibnu libni, wiilkii meedku dhalay iyo wiilkii meedku dhalay wiiluu sii dhalay. Halkaa waxaa ka fahmaysaa magac kasta oo dhaxalka aan tilmaamo meydka ayaad kasoo qiyaasanaysaa. Wiil markaan dhaho, macnaha wiil meydku dhalay, gabar, gabar meydku dhalay, aabe meydku aabbe u yahay, hooyo meydku hooyo u yahay, walaal meydka walaala yihiin, waa zawj islaantiisii baa dhimatay. Wakaa asalka. Marka ragga ayaa wax dhexlahay waa labo, al ab waljad. Faraca ragga wax dhexlana waa labo, alibnu wabnu libni. Soo afar maa intaas? Xawaashidu waa dadkii meydka aan dhalin, asna uusan dhalin, laakiinse geesaha ka taagan. Maxay noqonayaan? Al akhu shaqiiq waa walaalkay isku hooyo isku aabaha ahaayeen meydka. Al akhu liab waa walaalkay meydka isku aabaha ahaayeen. Al akhu lium waa walaalkay meydka isku hooyada ahaayeen. Saddex soomaa? Afar baa haysta, ku dar toddoba. Ibnul akhi shaqiiq, midkay meydka isku hooyo isku aabbaha ahaayeen wiiluu dhalay. Ibnul akhi liab, midka meydka isku aabbahaayeen wiilkiisa, waa 10. Waaya, afar asalah, saddex walaalo ah waa toddoba, labo ilmo ibni akha ku dar waa sagaal. Alcamu shaqiiq, meydka adeer, meydka mid adeer u ah oo aabihii isku hooyo isku aabba ahaayeen. Alcamu liab, mid meydka adeer u ah oo aabihii isku aabba ahaayeen. Ibnulcam ashaqiiq, mid meydka adeerkii uu dhalay. Marka midka adeerkaas waa meydka isku hooyo isku aabba ahaayeen. Ibnulcami liabna wakaa. Azawj waa qoftii dhimatay ninkii qabay. Almawla almuctiq, kii wax xoreeyey. 15-kaasi waa 15-ka ragga ee wax dhaxlo weeyaan. Haddii lasoo koobo saanaa dhahaysaa: alabu, aljad, alibn, ibnu libn, alakhu, ibnu lakh, alcam, ibnu lcam, azawj, almuctiq. 10-kii waa kuwa. Haddii la faahfaahiyana, akhaa faahfaahinaysa oo saddex ah, ibnul akha faahfaahinaysa oo laba ah, camkaa faahfaahinaysa oo laba ah, ibnulcamka faahfaahinaysa oo laba ah. Wakaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Alwaarithaatu min annisaa, dumarka wax dhaxla ayaguna waa kuwee? Alwaarithaatu min annisaai sabcatun calaa sabiili lijmaal. Si kooban markii loo dhaho, dumarka wax dhaxlahay waa toddobo. Wa casharatun calaa sabiili tafsiil, markii la faahfaahiyana waa 10. Maxay noqon karaan? Markii la koobo waa toddoba, markii la faahfaahiyana 10 bay noqonayaan. Usuusha marka dumarka wax dhaxlahay saddex u qaybi: usuul, furuuc iyo xawaashi. Alwaarithaatu min annisaai sabcatun calaa ijmaal wa cashar tafsiil. Kow, usuusha dumarkahi waa alum kow, aljaddatu liab, aljaddatu lium. Aljaddatu liab waa ayadii xagga hooyo, aljaddatu liumna waa ayadii xagga aabe. Soo saddex maaha intaas? Faracu waa albint meed ku dhalay iyo bintulibni, wiil meed ku dhalay baa dhalay, waa shan.
Xawaashidu al-ukhtu shaqiiqa, al-ukhtu liab, waa toddoba. Waxaa ku daraysaa markaa, waxaa ku dartaa azawjatu iyo almuctiqatu. Azawja waa ninkii dhintay islaantiisii, almuctiqana qofkii dhintayba xoraysay. Macnuhu waa sidaa, 10kaas weeye. Haddii lasoo ururiyo maxaa leeyahay? Alab, alum, aljadda, albint, bint libni, alukhtu, azawja, almuctiqa. Toddobadiina waa kuwaas waaye. Insha Allahu tacaala darsigan halkaas ayaynu ku joojinaynaa idanka Alle. Asbuuc casharkan kan inoogu xiga waxaan ka bilaabi doonaa, haddaan mar baranay intaas, sida u kala dhaxli lahaayeen idanka Alle. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.